الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا وهيب بن خالد بن عجلان عن خالد الحذاء عن عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه قال: أثنى رجل على رجل عند النبي صلى الله عليه وسلم. Waxa uu ammaanay nin kaleeto nabiga agtiisa. Faqaal, nabiguna wuxuu yidhi: waylak, qatacta cunuqa akhiika, waxaad jartay luqunta walaalkaa. Halaatan, saddex goor sidaa ku yidhi. Man kaana minkum maadixan, ninkii ah oo idinka mida inuu yahay nin wax ammaanahaya, laa maxaalata, laga maarmaannimo inuu wax u ammaano doonahayo, falyaqul, ha yidhaahdo: axsibu fulaanan, waxaan u malaynayaa yacni sidaa iyo sidaa inuu yahay, sidaasaan u malaynaya. Wallaahu xasiibuhu, Allah ayaana ah midka xisaabin doona isaga. Walaa usaki cala Allahi axadan, Allahna agtiisa cidna kuma taskiyeynayo. In kaana yaclamu, haddii uu og yahay, hadduu yahay inuu og yahay inuu sidaa yahay. In kaana yaclamu, shardigaasu markaa falyaqul uu ku tacalluqa, falyaqul in kaana yaclamu, hadduu sidaa ka og yahay, wanaaggaas hadduu ku og yahay, sidaa ahu hadlo. Marka walaalka luquntiisaad jarta, yacni ammaantaas waxaa dhici kartaa qofka in ay guruur iyo icjaab nafsi inay geliso, taasuna waa wax noqon karaa halaag diineed, halka luqunta jaritaankeedu uu yahay halaag adduunyo. Tan waa marka halaag diineed, waayo qofka intuu iscajab geliyo inuu khaladaad ku dhaco. قال حدثني عبد الرحمن بن إبراهيم بن عمرو العثماني قال حدثنا الوليد بن مسلم الدمشقي عن الأوزاعي عن الزهري عن أبي سلمة والضحاك بن شرحبيل عن أبي سعيد الخدري قال: بين النبي صلى الله عليه وسلم يقسم، mar uu qaybinayay nebigu, daata yowmin, maalin saacaddeeda, qisman, qayb. Faqaala Dulkhuwaysira, ninkaa ayaa wuxuu yidhi, Dulkhuwaysira la dhihi jiray, rajulun min Bani Tamiim waa, yaa rasuula Allahi, icdil, cadaalad sameey. Nin mutanaaqida waa, yani waxbaa ka hadlaysan. Yaa rasuulallah, risaalu qiraya, cadaalad la-aan waa ku tuhmayaa oo wuxuu leeyahay icdil. Faqaal: waylaka, man yacdilu idaa lam acdil? Ninkaa cadaalad samayn haddaan anu cadaalad samaynayaa, waayo ninkaa iga dambeeya oo cadaalad samay doono. Faqaala Cumaru: i'dan lii faliadrib cunuqah, idan aan qoorta ku dhiftay, munaafiqa waaye sida ila taha Cumar. Qaala: laa, ina lahu asxaaba, ninkan wuxuu leeyahay asxaab, yacni dadaa ka dambay doona waayo. Yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim, uu xaqiro midkiin salaadiisa markii salaadooda loo banbar dhigo, wa siyaamahu maca siyaamihim, soonkiisa markii soonkooda loo barbar dhigo. Yamruquuna min addiini, waxay ka dusahayaan diinka, ka muruuqi sahmi min alramiya, sida gamuunku uu uga duso ugaarka la tuurtay. Yanduru aw yundar, waxaa la fiirinayaa ilaa naslihi, birta gabuunka ayaa la fiirinaya. Waxaa leeyahay gabuunkan ugaarka ma ag maray mise waa dhex maray? Falaa yuujadu fiihi shay, waxba lagu arki maayo birtii gabuunka. Uma yundaru ilaa risaafihi, kadibna waxaa la fiirinayaa mergiga ay iskula xiran yihiin birta iyo gabuunka qoragiisu. Falaa yuujadu fiihi shay, waxba lagu arki maayo. Uma yundaru ilaa nasiyihi, kadib sahmiga qoragiisa la fiirinaa. Falaa yuujadu fiihi shay. Uma yundaru ilaa qudadihi, baalka gadaal uga dhegan oo ay ku biibayso ashumtu Ayaa la fiirinaa, falaa yuujadu fiihi shay. Sabaqa alfartha waddama, waxa uu ka gudbay durguf ka yiri sahmigii uuskii ugaarka iyo dhiiggiisiiba, isagoon waxba ku dheginin ayuu ka gudbay. Marka maxalu atashbiih wuxuu yahay dadkan marka dad diinkii ka gudbay waayo oo quluwi uu ka kaxeeyey oo diinkii aan waxba ka haysan waayo, diinkii waxba gacan ugama hayaan, quluwi baa seejiyey. Sida gabuunkaas waxba laga waayay dhiig ku dhegan ama uus ku dhegan, yaa iyagana looga la'yahay diin la-aanoo diinkii quluwi baa marka dhaafiyey. Yakhrujuuna calaa xiini furqatin min annaas, waxayna soo bixi doonaan mar dadku iskhilaafsan yahay oo uu kala tagsan yahay. Waana astaanta khawaarijta, mar un la iskhilaafo oo dadku ay isnacaan inay soo baxaan, waa sunno Ilaahay ee kowni ah. Aayatuhum rajulun ixdaa yadayhi mithlu thadyi lmar'a. Calaamada lagu garo doonaa nimanka waqtiga soo bixi doona Cali bni Abi Taalib waa nin labadiisa gacnood midoodu waxay la mid tahay haween naaskeedoo kale, oo gacanta ayaa waxaa uga oolay cududda wax naas haween u eg. Ninka ku dhex jiri doono ayaga oo lagu garo doono dadkii uu nebigu ka hadlayay inay yihiin, dadkaasuna waa dadkii uu la dagaalamay Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu. Aw qaala mithlu lbadcati, ama cad hilibahoo kale, tadardaru ee dhaqdhaqaaqaysa markii uu gacanta dhaqaajiyo. Marka bilaawgooda ama xoogaa ififaalahoodu waqtigii nebigu muuqday sida ninkan, laakiin waxay show ka yeesheen ama awood yeesheen fii cahdi Caliyin radia allahu canhu. Calina ilaa iyagu ay gacan qaadaan waa iska daynayay, oo wuxuu dhihi jiray: anugu dagaal idinku qaadi maayo, masaajidan idin diidi maayo, haddaad dagaal nala gashiinna wixii qanaa'imaho aan helno qaybtiinaad ku leedihiin. Laakiin iyagaa dagaalkii bilaabay. Markuu dagaalkii uu bilaabay darafkooduna Cali waa la dagaalamay waana baabi'iyey, isagoo marka xoogaa ka shakisan oo isdhahayay nimanka amuu yihiin ama yihiin nimankii nebigu uu sheegayay wax ka duwan, ayaa nin soo baaray dadkii iyaga ka dhintay sufuuftoodii, nimaana kasoo dhex bixiyay iyagii. Marka ninkan sifadan lahaa, marka Cali u keena wuxuu yidhi: ninkii nebigu sheegayay waa kan, safkoodaana kasoo dhex bixiyay. Markaasuu Cali sujuudo, wuxuu yidhi: hadda ii caddaatay 100% dagaalka aan kula jiray inuu xaq ahaa. Qaala Abu Saciid: ashhadu lasamictuhu min annabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaan qirahayaa inaan nebiga ka maqlay. Wa ashhadu annii kuntu maca Caliyin, waxaan qirahayaa inaan Cali bni Abi Taalib la joogay xiina qaatalahum, dhulka Ciraaq markuu kula dagaalamay. Faltumisa fi lqatla, ninkii ayaa laga dhex baarbaaray dadkii uu Cali laayay. Fa utiya bihi, ninkii ayaa lala yimid cala nacti aladii nacatahu annabiyu sala allahu alay wasalam, isagoo sifadii nabigu uu sheegay qaba. قال حدثنا محمد بن مقاتل أبو الحسن المروزي قال أخبرنا عبد الله بن المبارك قال أخبرنا الأوزاعي قال حدثني ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم، nin baa rasuulka u yimid، faqaala: yaa rasuul Allah, halagtu, waan halaagsamay. Qaala: wayxaka. Qaala: waqactu calaa ahli fii Ramadaan, ahalkaygii ayaan ku dhacay Ramadaan. Qaala: actiq raqaba, raqaba xuray buu yidhi. Marka kolba nebigu wuxuu qiyaasay yani ama usoo baxday ninka jaahil inuu ahay. Qofkii jaahil ah ee khalad galana lama tacniifinayo. Masiiba kugu dhacday, maxaa kuu geeyey haween Ramadaan adoo sooman? Muusan dhihin nabiga, uu ka fahmay yani jaahil inuu yahay. Marka waxa uu yidhi: actiq raqaba. Xalligiibuu markiiba la bilaabay xalligii, actiq raqaba. Qaala: ma ajid, waxa uma hayuu yidhi, ma heli karo.
Qaala fasum shahrayn mutataabiciin, 2 bilood oo xiriira soom. Qaala laa astatiic. Qaala faatcim 60 miskiinan. Qaala ma ajidu, ma heli karo. Fa utiya bicaraqin, waxaa la keenay dambiil. Faqaal khudhu fatasadaq bihi, dambiishan qaado, sadaqayso oo kafaaradii isaga bixi. Faqaala yaa rasuulullaahi, calaa gayri ahlii, ahalkayga waxaan ahayn miyaan siinaa timirta? Fawaladii nafsii biyadihi ayaan ku dhaartay, maa bayna dunbay lmadiinati, Madiina labadeeda dhinac, dunubayilmadiinati, Madiinada labadeeda dhinac. Dunubka asal waxaa la yidhaahdaa teendhada xarkaha xoogga leh oo loo xiro si aysan dabayshu u qaadin. Marka Madiina labadeeda dhinac oo ah alxara alsharqiya walxara algarbiya kuma jiruu yidhi axwaju minii, wax iga baahi badan. Fadaxika annabiyu sal l slama xataa badat anyaabu, ilaa ilcihiisu soo baxeen. Uma qaala khudhu, war isticmaal. Taabacahu Yunus, yuu mutaabaceeyey Alawsaaci, muxuu ku mutaabaceeyey? Wayxaka, kelimadaas waaye. Wa qaala Cabdiraxmaan bn Khaalid bn Musaafir Alfahmi can Zuhri waylaka uu isagu yiri, isagu wuxuu kusoo naqliyey Azuhri waylaka. Marka waa iska ka macno dhow yihiin waaye, maadaama midba midda kale badiilkeeda laga dhigayo. قال حدثنا سليمان بن عبد الرحمن بن عيسى الدمشقي قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا أبو عمرو الأوزاعي قال حدثني ابن شهاب الزهري عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي سعيد الخدري أن أعرابيا قال يا رسول الله أخبرني عن الهجرة، hijrada iiga waran Madiina loo soo hijroodo iyo fadligeeda. Faqaala wayxaka ina sha'na alhijrati la shadiid, hijrada arrinkeedu waa adag yahay, macnaheedu wuxuu yahay dhulkaadii iyo xoolahaadii ayaa kasoo dhaqaajinaysa. Fahal laka min ibil, geel ma leedahay? Qaala nacam. Qaala fahal tu'addii sadaqatahaa, sakadeeda ma iska bixidaa? Qaala nacam. Qaala facmal min waraa'i albixaar, ee Ilaahay caabud waaye, min waraa'i albixaar, badaha gadaalkood ama magaalooyinka loola jeeda bixaar gadaalkood, dhulkaadii adoo jooga Ilaahay ku caabud buu yidhi. Fa ina Allaha lan yatiraka min camalika shay-an, Allah camalkaada iyo cibaadadaada waxba kaa nuqsaami maayo, meeshaad joogto Ilaahay ku caabud buu yidhi. Ma karaysay hijrada. قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب الحجبي قال حدثنا خالد بن الحارث الهجيمي قال حدثنا شعبة عن واقد بن محمد بن زيد بن عبد الله بن عمر قال سمعت أبي عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ويلكم أو قال ويحكم. قال شعبة شك هو، isagaa shakiyey, Shucbaa shakiyey labada lafdi. Laa tarjicuu bacdii, ha u laabanina aniga iga dib, kufaaran, kufaar ha u laabanina, yadribu bacdukum riqaaba bacdin, oo uu garaaco gabalkiin gabal kale luqumihiisa. Marka waa xaalo gaalo ka dhici karta, laakiin dad muslimiina aan ka suuro gelin. Wa qaala Annadr bnu Shumayl can Shucba wayxakum ayuu yiri. Wa qaala Cumaru bnu Muxamed can abiihi waylakum aw qaala wayxakum. Iyadana khilaafaa ka jira. Marka Annadru can Shucba wuxuu ka sheegay wayxakum, riwaayadii horena Khaalid ibn Xaarith waylakum aw qaala wayxakum bay ahayd. Tanuna Cumar ibn Muxamed can abiihi wuxuu waafaqay riwaayadii hore oo waylakum aw qaala wayxakum. Qaala xadahanaa Camr bnu Caasim bni Cubaydillaahi Alkilaabi qaala xadahanaa Hishaam Hamaam bni Yaxya bni Dinaar can Qataadata can Anasin ana rajula min ahli lbaadiya ata nabiya sal l slam faqala ya rasuul allah mata saacatu qaa'imatun, ama mata saacatu qaa'imatan, iyadoo taagan waa goorma? Qaala waylaka wamaa acdadta laha, maxaad u diyaarisay Qaala maa acdadtu lahaa, waxba uma diyaarin, ilaa annii uxibu Allaha warasuulah, waxaan jeclaha Allah iyo rasuulkiisa. Qaala innaka maca man axbabta, ninkii aada jeclaatay ayaad micigiisa noqonaysaa. Marka maadaama ninkaas xoogaa nebigu markii hore uu xaalkiisa ay dhici kartay in nin yani iska cayaarayo inuu yahay amase nin wanaagsan laakiin camalkiisu yar yahay, labadaba ay dhici kartay, nebiguna u weydiiyey, ay ka soo baxda marka nin wanaagsan laakiin cibaadaadkiisa daraabahaya, niyadaas fiican ayaa Ilaahay u qabtay. Waxa uu ku yidhi innaka maca man axbabta. Laakiin macnidu ma aha haddii aad la jirto dadka aad jeceshahay in aad isku darajo tihiin ama isku mansilo tihiin. Si guud ahaaneed jannada waa joogtaa, iyagaad jannada kula jirtaa, laakiin dadku darajaadkoodu waa wax ku xiran marka jannada acmaashooda. Faqulnaa wanaxnu kadalika, inaguna sidaas miyaan nahay ayaa niri yiri. Anas baa dhahay, innagana saxaabada ah ma sidaasaan nahay? Qaala nacam. Fafarixnaa yowmaidin faraxan shadiida, waxaan faraxna maalintaas farax adag. Famara gulaamun lilmugiira ibni Shucba ayaa soo maray, wiil uu lahaa Mugiira ibni Shucba, wa kaana min aqraani, anu ugu da-ahayuu leeyahay wiilkaas Anas, wiil yar buu ahaa. Faqaal, nabigu wuxuu yidhi in ukhira haadaa, haddii kan dib loo dhigo oo uunan degdeg u geeriyoon, falan yudrikahu lharamu, gabowgii ma soo gaarahayo wiilkaas, xataa taquuma saaca, ilaa saacadda ay ka qumto. Saacadda qumitaankeedu muxuu yahay? Jiilka hadda nool oo dhan aajaashooda dhammaanaysa waa ee saacadda qiyaamaha ma aha. Yani wiilkaas hadda yar markii uu haram gaaro, inta hadda nool oo dhan oo waaweyn waa dhammaanaya. Waa xadiisulmia oo kale waa marka. Wakhtasarahu Shucba, xadiiska waxaa ikhtisaariyey Shucba can Qataada, laakiin waxa uu keenay halkan samaac Qataada lianas, oo wuxuu yidhi samictu Anasan, halka riwaayadii hore oo Hamaam ay ahayd Qataada can Anas can nabiy sal slam. Baabu calaamati xub illaah caza wajal, calaamada lagu garto qofka addoonka ah inuu Allah jecel yahay, maxaa lagu garanaya? Ilaahay baan jeclaha, rasuulkaan jecelaha kaliya miyaa kaafi ahoo tusinaysa qofkaas inuu jecel yahay Allah? Maya. Liqowlihi in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad tihiin kuwa jecel Allah, fattabicuunii, nabigaa lagu leeyahay qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii, iraaca aniga, yuxbibkum Allah, Allah baa idin jeclaanaya. Waxa uu wariyey alimaam Ibn Abi Xaatim fi tafsiirihi can Alxasan Albasri ayaa wuxuu leeyahay haddadaa waxay ahaayeen inay sheegsheegaan inay jecel yihiin Allah, markaasuu Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan oo waxa uu ka dhigay camalkooda, cibaadaadkoodu wax uu tusi karo Allah jacaylkiisa oo ay jecel yihiin, laakiin cibaado la-aan iyo camal la-aan, mujarad dacwa waay aan qiimo lahayn. Walidaalika Xasan Basri wuxuu yidhi faman iddacaa maxabat Allahi tacaala wakhaalafa sunnata rasuulihi fahuwa kadaabun wa kitaabu Allahi yukadibuhu. Ilaahay baa jeclaha, rasuulkaan jeclaha, sidaan iyo sidaana samaynhaya, sunnadii nabigu khilaafsan yahay, kitaabkii uu khilaafsan yahay, waa kadaabun fii dacwatihi wa kitaabu Allahi yukadibuhu. قال حدثنا بشر بن خالد الفرائضي قال حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن سليمان بن مهران عن أبي وائل عن عبد الله بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: المرء مع من أحب. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير بن عبد الحميد بن قرط الضبي عن الأعمش عن أبي وائل قال: قال عبد الله بن مسعود: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، كيف تقول في رجل؟
Maxaad ka dhahaysaa nin axabba qowman, jeclaaday niman, walam yalxaq bihim, laakiin aan ku soo gaarin cibaado oo cibaadaadkiisu ay cibaadaadkooda ka yar yihiin? Faqaala rasuulu llahi sal slam: almar'u maca man axabba. Xusni niyadiisa waa yani niyadiisuna waa camal waaye, niyadaas wanaagsana Ilaahay abaalmar fiican ka siiyo. Taabacahu Jariir bnu Xaazim iyuu mutaabaceeyey, Jariir bn Cabdilxamiid, Jariir bn Cabdilxamiid uu mutaabaceeyey. Taabacahu Jariir bnu Xaazim bni Zayd Alasdi wa Sulaymaan bnu Qarmin bni Mucaad Albasri wa Abu Cawaana can Alacmashi can Abi Waa'il can Cabdillaahi can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Qala xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qala xadathana Sufyaan Athawri can Acmash can Abi Waa'il can Abi Muusa. Riwaayaadkii hore o dhan mar waxay dhahayaayeen Cabdillaah, marna Cabdillahi bn Mascuud, laakiin middan waxay ka dhigtay can Abi Muusa Alashcari. Marka xadiidku waa can Cabdillahi bn Mascuud wa can Abi Muusa Alashcari waay. Can Abi Muusa qaal qiila linabiy sal slam: alrajulu yuxibu alqowm walamaa yalxaq bihi, mana soo gaarin fi lcibaadaat, kuma soo gaarin. Qaala: almar'u maca man axaba. Taabacahu yuu mutaabaceeyey Abu Mucaawiya Sufyaan wa Muxamed ibnu Cubayd Altanaafisi yuu mutaabaceeyey Sufyaankii can ilacmash labadooduba. Qaala xadathana Cabdaan. Marka labadan waxay mutaabacayeen Sufyaan Thawri oo xadiidku inuu yahay min abi xadiid Abi Muusa. Marka xadiid Abi Muusana waa yahay, xadiis Ibni Mascuudna waa yahay. قال حدثنا عبدان عبد الله بن عثمان بن جبلة قال أخبرنا أبي عن شعبة عن عمرو بن مرة عن سالم بن أبي الجعد الغطفاني عن أنس بن مالك أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: متى الساعة يا رسول الله؟ قال: ما أعددت لها؟ Maxaad u diyaarisay? Qaala: ما أعددت لها من kathiiri salaatin walaa sawmin walaa sadaqa. Waxaa badidood ma aana diyaarin, walaakinii uxibu Allaha warasuulah. Faqaala: anta maca man axbabta. Baabu qowli rajuli lirajuli ikhsa, inuu ku yidhaahdo ikhsa. Marka waa zajri loo isticmaalo eeyaha. Qofkii marka hadal aada u xun ku hadla ama ficil aada u xun ku hadla ayaa sida eeyaha loola khidaabo lagu lehay ikhsa. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا سلم بن زرير العطاردي من السادسة قال سمعت أبا رجاء عمران بن ملحان العطاردي قال سمعت ابن عباس رضي الله عنهما قال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ابن السائب wuxuu ku yidhi: قد خبأت لك خبيئا, waxaan kuu qariyey wax qarsoon, wax la qariyey. Famaa huwa? Qaala: addukhu. Qaala: ikhsa. Marka kaahin min alkuhaan waaye, sidaasuu nabigu ku yidhi. Marka ikhsa, addukh waa maxay? Nabigu wuxuu ku hadlay suuratu Dukhaan. Marka shayaadiina maqashay, waxbay u gudbiyeen kaahinkan Ibni Saa'id. Kaahinkuna wax dhammaystiran ma sheego, wax naaqis ayuu sheegay. Marka dukhaankii kaahinkii Ibnu Saa'id wuxuu ka maqlay shaydaankii u yimid dukh, intii isaguna sheegay. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سالم بن عبد الله أن عبد الله بن عمر أخبره أن عمر بن الخطاب انطلق مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في رهط من أصحابه, isagoo koox saxaabadiisa nabigu la jooga, qibala bni Sayaad ayay xaggiisa aadeen, xataa wajadahu, ilaa uu ka helay, yalcabu maca alghilmaan, isagoo ilmo la cayaarahaya, fii utumi Bani Maqaala, qabiiladaas Banu Maqaala la yiraahdo qalcad ay deganaayeen. Waqad qaaraba Ibnu Sayaad yowmaidin alxulm, maalintaasna wuxuu u dhowaaday qaangaar. Falam yashcur, muuna dareemin Ibnu Sayaad, xataa daraba Rasul slama dahrahu, ilaa dhabarka uu nabigu biyadihi uga dhiftay. Uma qaala: atashhadu anii rasuulu llah? Fanadara ilayhi, wuu fiiriyey, faqaala: ashhadu anaka rasuulu lummiyiin, waxaan qarsanahay ummiyiinta Carabta weeyaane rasuulkooda inaad. Uma qaala Ibnu Sayaad: atashhadu anii rasuulullah? Waa shaydaan min shayaaiin. Ayib.
Faradahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Kelimadaas xoogaa dabdigeeda ruwaad waa isku khilaafeen ama nusakdu. Faradahu nabiyu wuxuu leeyahy Khataabi qalad waaye daabkeedu, wasawaabu farasahu nabiyu, nabigaa soo aruuriyey maradiisa intuu ku qabtay uu luquntiisa gacmihiisa isku soo qabtay, saasaa sax uu leeyahay Alkhataabi. Farasahu saasuu leeyahay loo aqriyo, laakiin nuskhada waxaa noo qoran faradahu nabiyu. Radda bimacnaa kasarana waaye, waa jebiyey, nabigu ma jebin laakiin waa soo qabtay. Uma qaala aamantu billahi wa rusulihi, nabigaa sidaa yidhi. Uma qaala libni Sayaad maada tara? Qaala ya'tiinii saadiqun wakaadib, waxa ii yimaada mid run sheegayo been sheegayo. Qaala rasuul lla slam khullita calayka alamru, arrinkii ayaa laysaga kaa daray. Qaala rasuulu llahi slam inii khaba'tu laka khabii'an. Qaala huwa dukhu. Qaala ikhsa falan tacduwa qadraka, qadarkaada ka gudbi maysid, waxaa un tahay Kaahin min alkuhaan. Qaala Cumar yaa rasuul allah idan lii fiihi, ii idan isaga, adrib cunuqahu, luquntaan ku dhifanaya. Qaala rasul slam in yakun huwa laa tusallatu calayhi, hadduu dajaalkii yahay adiga lagugu sallidi maayo, qaatilkiisuna waa Ciisa bnu Maryam ee adiga ma aha. Wain lam yakun, hadduuna ahayna huwa dajaalkii, falaa khayra laka fii qatlihi, khayrka helimaysa dilkiisa iska daa. Marka kolba nin markaas weli aan qaan gaarin waayo, marka dilkiisa waxba faa'iido malaha, iska daa. Qaala Saalimun fasamictu Cabdallahi bna Cumar yaquul indalaqa bacda dalika rasuulu llahi sal slam, mar kale weeyaan ayuu rasuulku jihadiisii aaday, wa Ubayu bnu Kacbin alansaariyu yo-ummaani nakla, iyagoo geetimiraadkii u qasday, allatii fiiha bnu Sayaad, xataa idaa dakhala rasuulu llahi sl rasuulku markii uu galay geetimiraadkii uu dhex joogay, dafiqa rasul sl rasuulku wuxuu gudagalay yattaqii bijuduuci nakli, inuu isku aadinayay geetimireedka jirdihiisa, wa huwa yakhtilu, wuxuuna doonahay inuu gaado, an yasmaca, lian yasmaca, si uu uga maqlo, min ibni Sayaadin shay-an, siduu uga maqlo shay, qabla an yaraahu, intuunan Ibnu Sayaad nebiga arag. Wabnu Sayaadin mudajicun calaa firaashihi, Ibnu Sayaadna wuxuu ku jiifay firaashkiisa, fii qatiifatin lahu, go' yuu ku jiifay isagu uu lahaa, fiihaa ramramatun aw qaala zamzamatun, waa war aan caddayn waaye marka ayuu ku hadlayay, shaadiinta wax u sheegaysay. Fara'at ummu bni Sayaadin innabiya sala allahu calayhi wasalam, ayay aragtay, hooyadii baa aragtay nabiga, wa huwa yattaqii bijuduuci nakli, isagoo isku aadinayay juduucu nakli. Faqaalat libni Sayaad ay Saafi, magaciisa waay, wa huwa ismuhu, hada Muxamed. Fatanaaha bnu Sayaadin, marka wuu ka joogsaday wuxuu u daldalahayay. Qaala rasuulu lla slam low tarakatu, hadday iska dayi lahayd, bayana, wuu cadday lahay waxa uu sheegahayo oo waa maqli lahay. Qaala Saalimun qaala Cabdullaahi qaama rasuulu llahi sal slam fi nnaas, dadka ayuu nabigu dhex istaagay, fa athnaa cala Allahi, waxa uu ku weyneeyey Allah, bima huwa ahluhu, waxuu ahalka u yahay. Uma dakara dajaal faqaala inii undirukumuuhu, anigu waa idinkaga digahayaa. Wamaa min nabiyin, nabi ma jiro, ilaa waqad andara qowmahu, ilaa qowmkiisii ayuu uga digay. Laqad andarahu Nuuxun qowmahu, Nuux qowmkiisii uga digay. Walaakinii saaquulu lakum fiihi qowlan, waxaase anigu idinkaga sheegi doonaa qowl lam yaqulhu nabiyun liqowmihi, uuna nebi tolkii ku dhihin. Taclamuuna, waxaad ogaanaysiin, annahu acwar, inuu ila yahay, wa ana Allaha laysa biacwar, wuxuuna sheegan doonaa inuu Allah yahay, Allahna acwar ma aha. Markaa nin canug yuhuud u dhashay oo nabiga cahdigiisii Madiino joogay ayuu ahay, Allahna waxay kuma soo dejin waadix ah inuu yahay iyo inuusan ahayn. Arrin mushkilay ahayd marka fii cahdi nabiy.
Wa bacda ahdi nabiy sal slam lixikmatin araadaha Allah. Baabu qowli rajuli marxaban, waan kusoo dhaweynhayaa, meel waasaca kusoo dhawaaw. Waqaalat Caaishatu qaala nabiyu sal slam lifaatimata radia allahu canha marxaban bibnatii. Waqaalat Umu Hani ji'tu ila nabiyi sal l slam faqaala marxaban biummi Hani. قال حدثنا عمران بن ميسرة البصري قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد قال حدثنا أبو التياح يزيد بن حميد الضبعي عن أبي جمرة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال لما قدم وفد عبد القيس على النبي صلى الله عليه وسلم markay u yimaadeen qaala marxaban bilwafdi, waxaan meel waasaca kusoo dhaweynaya wafdiga aladiina jaa-uu ay yimaadeen gayra khazaaya, iyagoon dullaysnayn yimid oo aan lasoo qafaalin ee khiyaarkooda ku yimid, walaa nadaamaa kuwa shallaaya iyagoo aan ahayn. Faqaaluu yaa rasuul allah inaa xayun min Rabiica, innagu waxaan nahay qabiilo Rabiica ka mid, wa baynana wa baynaka Mudar ayaana noo dhaxayda, wa innaa laa nasilu ilayka ila fi shahri alxaraam, bilaha kale dagaalaa jira. Famurnaa biamrin faslin, arrin wax kala saarana amar, nadkhulu bihi aljanna, aan jannada ku galno, wanadcuu bihi man waraa'anaa, dadka naga dambeeyana aan ugu yeerno. Faqaala arbacun wa arbacun, afar iyo afar. Aqiimu asalaata wa aatuu zakaata wa sawmuu ramadaana wa acduu khumusa maa ghanimtum, wixii aada khaniimaysateenna khumuskiisa bixiy. Walaa tashrabuu fi dubbaa, ha ku cabinina casiiraadka dubbaaga, bocorka inta la qalajiyo weelka laga dhigay, waalxantami iyo caashuumada, waannaqiir iyo geedaha la qoray oo weelasha laga dhigay, walmusafat iyo geedaha la mariyey, weelasha la mariyey ziftiga. Marka weelashaas yani haddii casiir lagu shubo waxaa dhici karta inay khamre isu bedelaan isagoon qofku dareensanayn. Marka weelashaasba iska daaya, weelo kale ku isticmaala layidhi. Kadibna weelasha waa la xuseeyey, waxaa la yidhi khamre cabinina, weelka rabtiin wax ku shubta. Baabu maa yudca annaasu biaabaa'ihim, baabkan waa waxa dadka loogu yeerayo yowma alqiyaama oo ah aaba'doodii. Hooyayaalka ina heblow, war ina heblaayow miyaa laleeyahay miska mise ina hebelow baa laleeyahay yowma alqiyaama. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى القطان عن عبيد الله العمري عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الغادر ninka dhagarowga ah yurfacu lahu liwaa'un, waxaa loo kor yeelaa calan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Yuqaalu waxaa la dhihi haadihi qadratu fulaan ibni fulaan, nin kastaba dembigiisa calan lagu garanhayaa la ag suraya. Waxaan leeyahay marka calankan waa dhagartii hebel uu adduunyada ku sameeyey, calan dhagareed waayo. Marka waa lagu fadeexaynaya qofka Ilaahay uu fadeexaynayo uunan doonayn inuu u dembi dhaafo ayaa calan la ag suraya. Kii zina ku dhex jiri jiray, kii luudiya ku dhex jiri jiray, khamre ku dhex jiray, kii ku jiri jiray dhagar, haadihi qadratu fulaan. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الغادر dhagarowga yunsabu lahu liwaaun yowma alqiyaamati. Marka dadka muslimkaa wixii ay isku waafaqaan oo ay ku heshiiyaan cid jebi karta lama arko. Hadii la jebiyo waxay noqonaysaa khadra yowma alqiyaama, qofka Ilaahay uu ku fadeexeeyo. Fa yuqaalu hadihi qadratu fulaan ibnu fulaan. Marka xadiisku wuxuu tusinayaa yowma alqiyaama qofka magaca aabihiisa loogu yeeraa, magaca hooyadiisa loogu yeeri maayo. Dadaa waxay dhahaan si odag uuna u fadeexoobin ayaa qofka loogu yeeraa hooyadiisa, ina hebeloodow baa la dhihi, laakiin taas ma ansixin. Baabun laa yaqul khabuthat nafsii, qofka ma dhahayo nafsadeyda ayaa xumaatay. Arrimo ku saabsan waayo marka alfaad ee macaani ma ah. Macaani isku mid ah ayaa alfaadoodu kala duwan taho, lafdina waxaa ka muuqata bashaaca ama wax foolxun, lafdina waa iska caadi. Marka alfaadda xoogaa bashaacadu ay ka muuqato ayaa laga wareegaa, waxaa loo wareegaa alfaad la macno ah laakiin bashaaco ayna lahayn. Khubsiga marka qof un wax si ka yihiin waaye, ama cunnu ku jiraday ama hurda la-aana ku dhacday, qof aan isku toosnayn waayo calaa kulli xaal.
Qofkaas marka markii uu ka warramayo xaaladiisa muxuu leeyahay? Khabuthat nafsi miyuu leeyahay? Maya, wuxuu dhahaa laqisat nafsi. Kelimaad Carabiya waayo, laakiin annaka nooma kala duwana. Kelimaad carabi waaye oo badiil loo qaadanayo mid kale badiilkeed iskuna macno ah. Laakiin qofku waa dhihi karaa anigu xoogaa waan xanuunsana ama sibaa wax iga yihiin, laakiin waa xumaaday udheedu inuu dhaho maaha. Laa yaquulanna axadukum yaana dhihin khabuthat nafsii, walaakin liyaqul laqisat nafsii. Laqisat waa kelima aan foolxuma ka muuqan lafdi ahaan, laakiin macnaha waxay la mid tahay khabuthat nafsii. Wamaca dalika yani aadaab waaye wanaagsane, waajib miya hadda ninka carabiga ahu meeshii uu ka dhihi lahaay laqisat nafsi inuu yidhaha khabuthat nafsi? Iyadoo qudheed xaaraan ma aha yani, laakiin waa un aadaab. Bidaliil nabiga sal slam markuu ka warramaya qofkii qiyaamuleylka agmara ee cawadoo dhan jiifa ee subaxii soo kaca, waxa uu nabigu yidhi fa asbaxa khabiitha nafsi kaslaan. Nabiga ku sheegay yani khabiitha nafsi. Marka waa aadaab fiican, laakiin xaaraan ma aha inuu yidhaahdo khabuthat nafsi oo asbaxtu khabiithan. قال أخبرنا عبدان قال أخبرنا عبد الله بن مبارك عن يونس عن الزهري عن أبي أمامة بن سهل عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يقولن أحدكم خبثت نفسي ولكن ليقل لقست نفسي. باب لا تصبوا الدهر، ha caynina zamanka, waqti wasakh ah ku jirnaa, waqti wasakh ahaa nahaya cid dhihi kartaa ma jirto. Waayo taabacahu Caqiil. Waayo haddii qofku uu waqti caayo, waqtigaas khaaliqiisii ayaa caydo u dhacaysaa. Marka waqtigu waa makhluuq waayo, dii marka aada makhluuqii caydo khaaliqii aad u gudubto waayo. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن يونس عن ابن شهاب قال أخبرنا أبو سلمة قال قال أبو هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله يسب بنو آدم الدهر، waxa uu cayaa banuu aadamku waqtiga. Yaa khaybata dahri carabtaa dhehi jireen. Wa ana dahru, anigaa waqtigii ah, yacni anaa waqtigii abuurtay waay marka. Wa ana dahru yacni anaa khaaliqu dahri, biyadi leyl wanahaar, gacantayday ku jiraan habeen iyo maalin. قال حدثنا عياش بن الوليد بن الرقان قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم: لا تصموا العنب الكرمة، cinabka ku magacaabinina lafdigaas alkarma, walaa taquuluu khaybata dahri, ayaan darada zamanka, faina Allah huwa dahru, huwa saaxibu dahri aw khaaliqu dahri. Geedka cinabka karmi ay carabtu dhihi jireen, magacaasay ku magacaabi jireen. Magacaas waa loo diiday marka, sharciga u diiday. Magacaas waxa u habboon qofka mu'minka qalbigiisa, isaga karaamaysan. Laakiin geedkan maadaama khamro laga sameeyo, khamraduna ay tahay khabiitha, idan magacaas ma qaadi karo geedka. Geedka waa loo diiday marka magac carabtuna ku magacaabi jirtay alkarma, laakiin waa loo diiday, sharciga u diiday magacaas. Marka lama dhihi karo ee waxaa la dhihi karaa shajarul cinab. Baabu qowli nabiyi sala allahu alay slam: inama alkarmu qalbulmu'min, karmi waxaa la yidhaahdaa qofka mu'minka qalbigiisa. Waqad qaala, laakiin alimaam Albukhaari marka wuxuu rabaa inuu tilmaamo yacni aslan lama dhihi jirin miya ama magacaasu ma jirin miya karmi in la yidhaahdo geedka cinabka? Maya, waa la dhihi jiray, magacaasna waa lahay, laakiin magacaas waxaa uga habboonaaday oo la siiyey mu'minka qalbigiisa. Waqad qaala: inama almuflisu aladii yuflisu yowma alqiyaama. Xadiidka dhahaya muflis waxaa la yidhaahdaa mufliska cibaadaadka yowma alqiyaama. Ayib, adduunyada ninkii dhaqaala beela muflis lama dhaho miya? Waa la dhahaa, laakiin kaasaa magac uga habboon. Ka qowli inama asurcatu, ninka wax legdidda badanu waa aladii yamliku nafsahu cinda alqadab, ninka dadka ka adag oo xooga badan qofku qabtoba dhulka dhigaya, asurca ma la yidhahdo? Waa la yidhahda, laakiin nin kalea kaga habboon. Ninkaas waa maxay? Waa ninkii xanaaqiisa legda oo xanaaqiisa ka adag, ninkaasaa asurca la dhihi karaa, halka ninka dadka legda uu kaga owleysan yahay.
Ka qowlihi laa mulka ila lilah, mulku ma jiro, Allah baa iska leh. Fawasafahu, wuxuu ku sifeeyey Allah nafsadiisa biintihaa'i lmulki, mulkigii inuu asaga u dhammaaday, liman ilmulku lyowm. Uma dakara almuluuka aydan, laakiin muluk waa sheegay Allah, faqaala ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha. Marka muluuk waa jirta, laakiin meliga dhabtaahu Allah. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ويقولون الكرم، إنما الكرم قلب المؤمن. اللهم صل على محمد وسلم.